Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa fiidnimo Jumca ay soo galayso, jumco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa 21-ka bisha koowaad ee sanada 2021. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhacdooyinkii waaweynaa ee 4-tii sane ee ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaana dadka mas-uuliyiinta ee ay dilayso isla dowladda dhexdeedu ayaynu inta badan ee barnaamijkan kaga hadlaynaa. Dhacdooyin badan oo dabcan waaweynaa, isla markaasina murugo badan ay ka dhalatay ayaa dabcan ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin ummadan lihin kuwaas oo marar kala duwan ayaa laga hadlay. Waxa aan sida gaarka u dul istaagi doona waxa weeye mas-uuliyiinta ay dowladdu dilayso ama ciidamada dowladdu ay dilayaan iyo cadaalad darrada dabcan ka dhalanaysa dilkooda ee ilaa iyo hadda cid loo xukumay ama islamarkaasi cadaaladda loo horkeenay aysan in badan jirin ayaynu eegi doonaa, iyo sida balfalalkaasi ku dhacayeen. Waxaa ugu dambeeyey, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ee Cabdikariin Dhagajuun. Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisii iyo gaar ahaana dadka degmada Hodan. Waxaanu tacsi uga diraynaa dilkaasi foosha xun ee xalay loogu geystay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo saacado kooban markaasi dalka joogay sida la baahiyey. Cabdikariin waxa uu horey ugu dhaawacmay qarax loogu xidhay gaadhigiisa, islamarkaasina dhaawac uu kasoo gaadhay. Dhaawacaasi ayaa loogu qaaday wadanka Turkiga, halkaasi ayuu muddo bilooyina kusoo qaatay xaalad caafimaad. Waxa uuna kusoo laabtay magaalada Muqdisho shalay galabtii ayuu kusoo laabtay. Markii uu magaalada yimidna waxa uu horey kasii bilaabay shaqooyinkii u yaalay maamulkiisa ee heer degmo, isaga oo guddoomiyey kulan ay isugu yimideen laba degmo oo degmadiisi iyo degmo kale oo dabcan wada shaqeyn amni lahaa ay ku yeesheen ayuu shir guddoomiyey. Waxa uuna soo dhigay qoraal kooban markii ay shirkaasi ka baxeen in uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho isagoo caafimaad qaba, isla markaasina uu isla markiiba shaqadii horey ka galay, shirkaasina uu shir guddoomiyey. Waxa uu Ilaahay ku xamdiyey inuu isagoo caafimaad qaba wadankiisa kusoo laabtay, balse qoraalkaasi markii uu soo dhigay 4 saacadood kadib mayd ayuu ahaa, waxaana dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Arrintaasi murugo badan ayay ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, waxaana u tacsiyeynaynaa, sidaan horeyba u sheegay, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo weliba degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa dadka ku nool. Arrintaasi laga soo bilaabo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabaas Siraaje ilaa iyo Cabdikariin Dhagajuun, intii ka dhexaysay dadkii magaca iyo miisaanka lahaa ee ku baxay gacanta ciidamada dowladda ayaynu bal mid mid u dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan ama Jaamac Gallad. Waan kusoo dhaweynayaa. Kadib bal hadda soo dhawow, kelmadada tacsida ah haddaad horumarsato.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Niyo horta waa ka xumahay tacsidaasi runtii. Maxaan ku idhahdaa to dee maalin walba dadku dhimanayaan moogta. Dhimashada marka lama diidana oo qofku maaragtay geeridu waa xaq weeyaan, laakiin qaabka loo dhimanayo yaa maaragtay wax kale ah oo dadka maaragtay yacni ciidankii dowladda oo mas-uuliyiintii dowladda haddana uun birta la daba taagan waa dhibaato. Marka waan ka tacsiyeynayaa calaa ayati xaal geeridaasi runtii xanuunka badan, mas-uulkaasi dhalinyarada ahaa, qiimaha lahaa, maaragtay wadaniyadu ay ka muuqatay iyo shucuurta maaragtay dal jacaylka iyo sida uu maaragtay heeganka ugu yahay inuu bulshadiisa la qaybsado duruufaha adag ee ay ku jiraan. Runtii nin dhalinyaro ah oo maanta marka la fiiriyo aynigaas oo kale ah oo hamiga iyo hanka ka muuqday Dhagajuun oo kale uu ka muuqday waa yar yahay. Waana haddii uu jiro ma yani way jiraan, laakiin way yar yihiin inta maaragtay ay qabanayso ishu. Marka nin dhalinyaro ahoo heegan u ah inuu xilli kasta iyo xaalad kasta iyo duruuf kasta dalkiisa oogu shaqeeyo, dadkiisa la wadaago, maxaan ku idhahdaa to marxaladda adaga ku jiraan yuu runtii ahaa. Qof wuxuu ahaa maaragtay ku dayasho mudan oo runtii dadkii dalkan iyo dadkani ay u baahnaayeen ah. Marka dee waxaad moodaa in dadka noocaasana col loo yahay baad moodaa. Marka waan ka tacsiinaya geerida xanuun kale runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii, mas-uuliyiintii, dadkii mas-uulka uu ahaa, reer degmada Hodan oo dhan oo maxaan ku idhahdaa to dee anigana degmadaydii aan ku barbaaray, aan ku koray, aan ku dhashay ah, maxaan ku idhahdaa to si gaar ah runtii ogaga tacsiyeynayaa reer Hodan. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Maaragtay to isaga gadaashiina inaysan maaragtay dhibaato isaga ka bilaabatayna inaysan maaragtay sii soconin oo aanay dhib kale sii maaragtay dhalinna waan ku dardaarmi lahaa. Oo maaragtay to ilaa iyo xad waxa weeyaan dee.
Kii dhintaba haddaan ku kale ka dabageyno, iyadana Haa, iyadana dhibkeeda haddii la dhaho kii dhintaba ku un ha laga dabageeyo ha loogu aaro, yacni dil aan munaasab ahayn oo kale.
Waa dhib kale.
Yacni qofka haddii shareecadii la keeno oo dariiqii maaragtay Alla subxaanahu watacaala uu u jidayey la mariyo oo eheladiisii ay ka go'aan gaadheen toogasho iyo maxaan ku idhahdaa to cafis iyo maxaan ku idhahdaa diya qaadasho, intaba waa sax. Laakiin waxaan intaa ahayn oo kale inay maaragtay fidno ay ka sii dhalatay mooyaane wanaag kama imaanaya. Marka cid kaste oo ay saameyn ku yeelatay runtii geeridaas xanuunka badan, samir baan u dardaarmi lahaa. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Sidee u dhacay dilka guddoomiyuhu intayna bal ka dultaagaysa
Niyahu horta saad adiguba u sheegtay hordhaca aad ku sheegtay, Cabdikariin Dhagajuun wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Hodan buu ahaa ee magaalada Muqdisho. Hadda ka hor baa dhaawac ka soo gaadhay bam ama waxaan qarxa ee gaariga loogu gawaarida dadka loogu xidho.
gaadhigiisa?
Dalka Turkigu ku maqnaa, dib buu adigu u soo noqday shalay galab. Waxaan marka anigu xidhiidhinayaa shaksi ahaan isku daygaa hore ee maaragtay bamka ama waxaan gaariga lagu xidhay iyo dilka xalayto dhacay waan xidhiidhinayaa anigu, oo waxaan u arkaa inay yihiin wax maaragtay qoladii horey falkaasi uu oga dhicisoobay in ay xalay shaqadoodii dhammaystireen. Aniga saasaa ii muuqata. Marka yacni ma aha xog rasmi hon haya, laakiin dee waa qaabka marka aad fiiriso waa aragtida ii muuqata, haa.
Waa aragtida kuu muuqata.
Marka dilku wuxuu u dhacay, mas'uulkan shaquu galay, howluhu maaragtay markii uu yimid ba uu qabtay.
Hore ka sii bilaabay.
Haa, labada degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag oo wada shaqayn dhinaca amniga ama iskaashi dhinaca amniga ah uu ka dhexeeyo ayaa hoggaankeedu maaragtay isugu yimid, hogaamadoodu isugu yimaadeen kulan isugu yimaadeen.
Kulan.
Kulankiibuu guddoomiyey. Marka adigu kulankii markuu intuu guddoomiyey howlihiisii uu soo dhammaystay yuu Facebooka ku soo qoray maaragtay imaanshihiisa iyo shaqada uu galay iyo sida maaragtay uu diyaar u yahay inuu maaragtay kooxaha halista ku ah amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada iyo aagga uu isagu maaragtay ka agdhow yahay, inay ka hortagaan oo ay fashilin doonaan ficiladooda. Wax noocaasuhu soo qoray. Dee markuu soo qoray wax yar kadib, 3 saacadood baan jeclahay inay u dhexaysay, yacni markii geeridiisa la soo sheegay iyo marka screenshotka laga soo qaaday qoraalkiisa.
3 saacad baa u dheer.
Ha, waxaan 3 saac ka badnayn, 3 hours ago wax noocaasaa ku qoraa, oo marka 4 saac mayna gaarsiisnayn yaa maaragtay to iyo udhexaysay. Marka qaabka markuu dilka u dhacay markaad yar sii fiiriso, yaa waxaad ogaanaysaa in yacni maaragtay si fool xuno waxashnimo ah oo yacni maaragtay yacni maca gaarigii iyo wixii saaraa iyo yaa waxaa lala dul istaagay uun qoryahan mataraaryaha la yidhaahdo ee maaragtay xabadaha badan xambaarsan, xabadaha badan ay ka dhacaan yaa lala dul istaagay. Gaarigoo dhan shabaq baa laga dhigay.
Gaadhigii u saaraa.
Gaarigii uu saaraa, sida yani sawirka ka muuqanaysa, anigu dee ma ogeyn inuu saaraa iyo in kale, sawir laga dejinaya marka, laakiin gaariga la soo sawiray baan arkay oo leeyahay waa gaarigii uu saaraa, oo maxaan ku dhahay dee markaa aragto aad maaragtay dee indhaxumada aad halkaa ka dareemayso wixii meesha ka dhacay, oo yacni ku talagal maaragtay inta loola soo kor istaagay, yacni maaragtay lagu maaragtay gaarigii oo dhan ma laguma saydhina, caadi baa loola kor istaagayba.
Lagu sayray.
Xabaddu markay meel fog ka soo dhacdo ee meeshay ku dhacdo iyo markay maaragtay meel dhow ka soo dhacdo meeshay ku dhacdo waa kala laba wey. Meel fog markay ka soo dhacdo way fujisaa, maxaan ku dhahdaa, meeshay ku dhacdo. Laakiin meel fog markay maaragtay tahay oo qaab yar maaragtay haa afsaar oo kale la yidhahdo markay tahay way ka dusdustaa, haa, oo inta badan waxa weeyaan waa haa ma fuqsato.
Meel dhow markay tahay way ka dudusi, ma fuuqsato.
Marka xabado badan waxaad arkaysaa ka dusdusay baa arkaysaa gaariga ka dusdusay iyo kuwa maaragtay aad dareemaysa inay yar maaragtay meel fog lagaga soo furay oo kale. Marka waa loola kor yimid adigu calaa ayati xaal. Marka dee Allah u naxariisto Cabdikariim wuu dhintay. Haddaan dhehi lahayn dee kursigaa laga dishayna, waagii hore moogtahay kuraastaa la iska dilan jiray oo guddoomiyeyaasha iyo maaragtay mas'uuliyiinta iyo hay'adaha iyo wasaaradaha iyo kuwa ka shaqeeya waa laga dilan jiray kursiga, haa, wixii ka horreeyey maxaan ku dhahay.
Waa laga dilan jiray. Marka kii dishay baa ku fadhiisanaya.
Haa, xilliga Xasan Sheekh baa yar soo way soo gaadhay, way soo gaadhay. Hadda moji matii baa socotay weli ma aqaano. Marka dee ma garan karo anigu.
Marka qaabkeed u xidhiidhinaysaa labada dhacdo?
Waxaan u xidhiidhinayaa ninkani markii gaari baa lagu qarxiyey, soma garan, koox cid sheegatay oo si rasmi ah u sheegatayna mayna jirin. Markii dee uu soo noqdayna maxaan ku idhahdaa to falkanaa dhacay.
Qoraalkiisi kadib.
Haa, falkanaa dhacay. Marka waa fal maxaan ku idhahdaa ku talagal ah. Xamarna inta badan waxaa ka shaqeeya wax maaragtay aano ama dakano la yidhaahdo yaa ka shaqeeya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Nimankan hadda dilay waxaa la yidhi askar dowladda Soomaaliya ciidankeeda ka tirsan bay ahaayeen, soo ma sameeye?
Te maya, ninka dukaanka ku haysta bakaaruhu hadduu wax dilo ciidanka dowladda wax dilan baa la dhihi.
Maya, laakiin hadda sida la sheegayo ciidamadani Sida la leeyahay soo ciidamo dowladda lama odhan.
Sida laleeyahay, haa.
Bal hawshan aan yar ballaadhino.
Oo weliba kuwa degmada Howlwadaag inay
Ha, meelahaas qiyaastii, ha. Bal hawshan aan yar ballaadhino. Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya Cabaas Siraaje waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo weliba nin mas-uula staff u ahaa. Ilaa iyo hadda wax cadaalada oo u helay marxuumkaasi iyo ehelkiisii ay heleen ma jiro. Dadka aan soo qaadan karo waxaa ka mid ahaa iyadana gabadh Soomaaliyeed oo nin caan ka ahaa gudaha Soomaaliya oo maaragtay
Ilwaad ina Elman.
Ina Elman. Iyadana waa tii la dilay kolleyba ciidamada dowladda iyada laguma eedanin dilkeeda, laakiin AMISOM baa iyo maaragtay qoladan Xalana degan baa aada loogu saaray.
Yaa xabad Ka soo daba tuurtay.
Yaa xabad ka daba tuurtaa la lahaa. Gabadha iyadana ilaa hadda wax Cadaalada ma helin.
cadaalada ma helin.
Waxaa jiray taliyihii Gorgor, Maxamed Abikar Maxadey ninka lagu magacaabayay, oo nin Turkiga lagu soo tababaray oo aad maaragtay u firfircoon oo Awdheegle maaragtay xoreyntii uu ka geystay aada loo wada garanayo oo maaragtay sargaal ahaa, iyadana ciidamo dowladda ka tirsan baa shan ku dhuftay isagoo maaragtay meel socda. Guddoomiyihii degmada Howlwadaag Hodan baa hadda kan ah. Bal dadkaas iyo Guddoomiyihii gobolka Banaadir isagana waa kii xarunta lagu dhex qarxiyey, inkastoo ay Al-Shabaab sheegteen, haddana ilaa iyo hadda isagana maaragtay wax cadaalad oo helay ma jiro.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir.
Bal dadkan marka aan soo bilowna, Cabaas Siraaj ka soo bilow, seewa dadkan maxay cadaalad la helayihin mas-uuliyiintii? Maxayse askartii dowladda ka dhigay gacan ku dhiiglayaal iyagu maaragtay xabadooda ay soo ay horeyso?
Horta markii xaqiiqda laga hadlayo waa arrin maaragtay isweydiin mudan weeyaan. Waxay marka muujinaysaa dhib ma laha, dadku way dhintaan, waa la dili karaa dadka. Falku inuu dhaco wax la yaaba ma laha, laakiin waxaa la yaab leh wax looga qaban waaye. Muhiimaddu waa intaas.
Waxa wax looga qaban yahayna waa la yaab.
Cabaas Siraaje, Allah u naxariista, ee askarigii dowladda ee dilay waa xidhan yahay. Waxaan u malaynayaa tiro ka saddex goor waa qiraal weeyaan, wuu qirtay, yaa maxkamadda dil ku xukuntay, haddana waa xidhan yahay. Waxa weeyaan dadkii eheladii iyo qaraabadiina waxay dhaheen annagu waxaan rabnaa in ninka naloo toogto.
Tiye ma rabno.
Haa, marka waa maaragtay waa waxyaalaha ay tahay in la isweydiiyo ee dowladda lagula xisaabtamo. Cadaaladdu haddii ay shaqayn weydo, wax kale oo shaqaynaya ama nidaam dawliga oo shaqaynayahay ma jiro. Dadkani wuxuu ku nool yahay ee ku kala baxaya waa cadaalad. Okay, Allah u naxariisto gabadha ina Elman ahayd, iyadana waa tii aan arkaynay, xabad baa dhabarka lagaga soo dhuftay, laba cali isma weydiin oo iyada xitaa maxaan ku cid loo qabtay, guddi baa loo xagga waa un la aamusay. Maxaan ku dhahaa to taliyihii ciidamada Gorgor Maxaadey Maxamed Saleebaan Abikar wax noocaasa la yidhahday, waan ogeyn isagana ciidanka dowladda dilay. Maxaa weeyaan marka dhibaatadani waxay ku tusinaysaa nooca maamul ee meesha ka jira ee ku dhisan, maxaan ku idhahdaa to dulmiga iyo cadaalad darrada. Dadkan marka dadka dilaya ee haddana ciidanka dowladda wata ma aha inay iska dilayaan, macnay u dilayaan. Macnaha ay u dilayaan baa marka waxay tahay in inta la baaro, la ogaado, laga gungaadho, qof kaste sharciga la mariyo.
Waaya Jaamacow, marka ciidankii dowladdu uu macno kuu dilayo, Shabaabna laga yaabo inay ama macno kuu disho ama macno darraba kuu disho, dadkana xaggee ku baxsanayaan?
Te dadkan meel kuma baxsanayaan. Nin walba horta qorigiisuu wataa oo meesha nin walba horta saas waardiinaya, nin walba markay tiisa dhimaato iyuu dhimanayaa. Laakiin dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay, waay dadkan maxaa dadkan looga daba tegi la'yahay? Maxaa loo la'yahay hal mas-uula ciddii dishay oo lagula maaragtay xisaabtamo oo maxaa cadaaladda la horgeeyo, ama ha la cafiyo, ama maxaan ku dhahay diyaha laga qaato, ama ha la toogto? Hal qof ah dadkan dadkii dilay mid aan la garanaynin male. Gabadha ina Elmana mooyaane dadkan kale oo dhan waa la garanayaa. Ina Elman iyada waxaa laga dishay Qaramada Midoobey baa iska dishay, taa iyada way caddahay oo waxay ku jirtay cilmi baadhis iyo waxbay aruurinaysay iyo maaragtay to hawlay moogtahay iyo ku jirtay oo mashaariic mashruucna way ka shaqaynaysay oo meesha shaqadii laga qoray yaa laga dilanayay oo waxa weeyaan caadi wey taa shaqada waa la kala dishaa. Waxay ahayd marka dadkaas in lala xisaabtamo iyagoo ajaanib ah oo shisheeye ah. Muwaadinadii Soomaaliyeed, aniga Allah u naxariiste Elman Cali Axmed macallin buu ii ahaa oo maxaan ku idhahdaa to meel Shanema Nasr la yidhahda agteeda iyo maaragtay geerash uu ku lahaa.
Muxuu ku bari jiray?
Korontada.
Xitaa korontada ma ka war doonta adigu?
Waxba adu meesha dee annagoo Xamar saaqidiin isaga iska ciyaara 93-dii yaa meesha iyuu maaragtay isaga intuuna soo abaabulay xaafad Taleex la yidhahdaan deganin, intuuna la abaabulay adigu meesha nala geeyo 7 beri ma dhan, dhowr beri baan tegay adigu meesha. Marka Allah u naxariistay macalinkayga waagii horena marka carwada markii la yidhahdana gaarigiisaan ku boodboodi jiray oo maxaan ku idhahdaa gaari wuxuu lahaa gaari hadla.
Ilaah Ya.
Gaari haddaad usoo dhawaato maxaa rabtaa ku dhihi?
Ya.
Gaari haddaad usoo dhawaato maxaa rabtaa ku dhihi buu lahaa, oo 124 ah oo jaallo ah. Marka Allah u naxariisto, aniga runtii dee reer Cali Axmed oo dhan baa maaragtay to de ehelna waan ahayn, qaraabo weliba dhow oo maaragtay aniga ehel baan ahayn guud oo si gaaran maaragtay ehel u ahayn oo caruur maxaan ku idhahdaa to ay aabahay dhalay yaa gabadh xaafadaasi iyadu iyay dhashay. Adu waxay dooniba ha noqoto, aan kasoo gudubno. Meeshan dhibka yaalla waxa weeyaan waa mid dowladda naftirkeeda la rabo in lagula xisaabtamo. Muhiimadda waa intaas weeyaan. Dadkan iska layskama dilayo, dadkan waxbaa loo dilayaa, haddana lagama daba hadlayo. Markii la yidhaahdo waxa kuusoo baxaya wax badan baa kuusoo baxaya. Xaqiiqduna waxay tahay in maxaan ku idhahdaa to warkan uusan ahayn waa wax maaragtay iska dhacaya.
dowladda bal markaan Arrinta cadaalad darrada ay jirtee tilmaantay markaan ka imaano, ciidanka dowladda ee laleeyahay waa ciidan dowladeed, ee dhanka kale laleeyahay waa la carbiyey, waa ciidan maaragtay qaran laleeyahay. Mas-uuliyiinta dowladda keliya ma aha, waxaa jira shacabka laftiisa sidaasay u laayaan. Waxaan xasuustaa Ramadaanta ina dhaaftay markay kowda ahayd in askari Soomaaliyeed uu wiil iyo gabadh umul ah uu hal meel ku wada toogtay. Waxaa ka dambeysay inu ogeyn in aabba Soomaaliyeed oo miis yar oo sigaar ku iibinaya In xabad sigaara loo dilay.
in xabad sigaara loo dilay.
Intaas oo dhacdo oo noocaas oo kale ah baa maalin walba Muqdisho ka dhacaya. Mas-uuliyiintan hadda waa dadka un dee muuqda eliidka, laakiin waxaa ka badan Mashaqada kale ee dhacaysa ciidamada dowladdu geysanayaan.
mashaqada dhacaysa.
Dadkani ma Shabaab bay iska ilaaliyaan mise ciidamada dowladda iska ilaalinayaan?
Ma horta Xamar way mug weyn tahay.
Ko.
Oka Xamar wax mug weyn wey, isku hoos jirtaa. Marka waxaa weeye kii askarigii dadkii haddana way is yaqaanaan intooda badan, moogtahay. Nin reer hebel ahaa, nin reer hebel waa dilay markii la yidhaahdo in xabad la isaga dhufto waxba kuma aha, oo dadka dee qabyaaladu kama madhna. Dadkana waxa weeyaan markaad fiiriso xaqiiqiyan askarta dowladda markii la fiiriyo askar badan oo dhaqan xun baa ku jirta, askar badan oo aan carbis baynin baa ku jirta. Askartaa marka inta laaba laga qaado oo sidii Muungaab oo kale, askartan waxay rabtaa naftirkeeda in gacan bira lagu qabto. Askariga haddaan gacan bira lagu qabanin wuxuu doonu samaynayaa.
Tan ka hadlaya taa waa.
Ha, marka maya, wixii oo dhan baa maamulka oo dhan baa isla habacsan. Fiiri, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa Generaal Odowa, waa nin dhalinyaro oo fiican oo ku firfircoon shaqada, laakiin ma aha shaqada shaqadiisii. Shaqadan waxaa la rabaa nin adag oo senior military official ah oo maxaan ku idhahdaa to birtiisu ay wax goyn karta, ee wiil yaroo xaragoonaya oo 30 jir ah oo maxaan ku idhahdaa to koofiyaddan raba inuu ku shukaansi tago ciidan xoog dalma hogaamin karo. Marka xaqiiqda laga hadlo, waan ixtiraamayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nin active ah, waa nin shaqo badan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin han iyo hamila oo maaragtay to wax badan la rajaynaya inuu qabto, laakiin xilligan ma aha xilligiisii.
Shaqadan tiisii hadda ma
Xilligan ma aha xilligiisii weeye. Xilligan nin officiala oo maxaan ku idhaahdaa to senior military ah oo maxaan ku idhaahdaa to Birtiisu ay wax goynayso, ha, birtiisu ay wax goynayso oo marka uu hadlayo waxa uu ku hadlayo iyo waxa hor yaalla fahmi kara yaa loo baahan yahay, oo 50 jir markuu ugu yar yahay ah.
Gubtay.
Soo aan garan ma aha inaan leenahay dadkii waaweynaa ee Galaal oo kale iyo hala soo kaxeeyo, ma aha. Kuwa maaragtay raggii rag badan baa jooga oo maxaan ku idhahdaa to Shaqadan qaban kara oo aqoon leh oo weliba 100% maaragtay aqoontooda dhan walba ay ka dhisan tahay, dibadaha xitaa kasoo shaqeeyay.
Shaqadan qaban kara.
Jenaraal Cira oo kale ka mid ah, Cabdullaahi Aadan Cira nin la yidhaahdo oo taliyihii qeybta 21aad ahaa yaa ka mid ah, jenaraallo badan oo kalea ka mid ah. Waxaa suuqa iska joogaan, wax ay qabanayaan male. Shaqadii la rabay inay qabtaan ee iyagu ay xaqa ulahaayeen oo kalena oo maarata weliba lagula xisaabtamo lagu daba istaagana, dee wiil yar oo maxaan ku idhaahdaa to laba akademi ka soo baxay ama maarata laba kuliyadood soo maray ma hogaamin karo. Waxay u baahan tahay hawshan khibrad bay u baahan tahay, aqoon dheeriyay u baahan tahay.
Askariga-
Kuliyadda militarigan ka soo baxay iyo kuliyadda maxaan ku idhahdaa to waxaan ka soo baxay Duuliyayaashan ka soo baxay ma aha hadda wax kama shaqeynaya Soomaaliya.
Beeraha.
Soomaaliya waxay rabtaa military ruug caddaa ah oo maxaan ku idhaahdaa to birtiisu ay wax goyn karto. Kow, askariga gacanta birta ale waa inuu askarta ka bilaabo.
Askarta markii ay arkaan saaxiibkaayo shalay la toogtay, daraad oo Nuur la toogtay, Faarax oo maanta geedka ku xidhan, kan mooryaanka ee askariga laga dhigay wuu cabsan marka dambe. Laakiin kii maxaan ku idhahdaa gabadh saambuus dubanaysa oo umul ah, midna maxaan ku idhahdaa arxan darre ka badan miyaa aragtay adugu, midna nuujinaysa naaska, midna gacanta haysa, ninka xabad u quuray ma askari baa kaasi? Haddana lagu leeyahay waa booliis weliba. Gabadh Soomaaliyeed oo sambuus dubaysa oo soomanayd oo ilmana xambaarsan, maxaan ku midna gacanta haysa, eeg ninka xabad u quuray intuu soo kor istaagay. Ma aha, ma lama dhihi karo. Yani waxaa weeye dadka noocaasa waxay rabaan gacan bira in lagu qabto, gacan bira in lagu. Waan ogeyn xilligii yaraa intii yareeda uu joogay Maxamed Xuseen Mungaab, intii yareeda uu joogay.
Duqii hore Muqdisho.
Haa, caagad saliida mid la cararay. Waxa loo baahan yahay waxaas waa xaqiiq weeyaan. Waxaa la rabaa askari sargaal gacan bira wax ku qabta dalkan iyo dadkan. Waxa weeyaan kow dadka shaqada lagu qabanayo in iyaga shaqa laga qabto weeyaan. Waxbaa lasoo baray oo baa loo labisay, ma shaqeynayso. Shaarkii surwaalka tuutaha nin walbaa xidhan kara, mooryaantaa xidhanaysa, tuugadaa xidhanaysa, burcadaa xidhanaysa, laakiin sharci iyo nidaam laga baqanayo iyo waa inuu jiro weeyaan.
Waa inuu jiro.
Ha, marka annagoo aan qaarna xaqiraynin, qaarna aan maaragtay buunbuunaynin baa waxaan leenahay dhibaatada ugu badan dadkan la dilay, saraakiishan la dilayo, hogaamiyeyaashan, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhammaantood waxaa la rabaa amnigooda iyo maaragta ilaalintooda. Odayaashii aawey, maxaan ku dhahay, doorashada soo galay waxaa soo saaray odayaasha, haa.
Laakiin haddii taa la waayo, Jaamac, haddii taa la waayo oo hadda sida hadda taagan ba ay u muuqato, askarigu marka uu dil geysto, hadda tusaale dhacdadii u dambeysay guddoomiyaha degmada Hodan Dhagajuun, ninka shan xabadood ku dhuftay ama gaarigiisa ka dhigay la kor istaagay, nimanka falkaa geystay ama ninka falkaa geystay haddaan intaan lasoo qabanin sharciga la hor keenin, berri muxuu samaynaya?
Ma intuu la kor istaagay. Dee tu la mid ah way socon uun, way socon.
Aad baad mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.